Kibir cad bay ahayd, wallahi billahi nadar. Maxay baan ka ilahay bay dilayeen. Calaa kulli xaal, wax kalaa meesha yaallay, arrimo kalaa meesha yaallay. Hadduu Ilaahay ku idmo, isna waa arkay, laakiin Muuse, hadduu Ilaahay ku idmo, Friid axna ma oran mana caban. Hadduu Ilaahay ku idmayo, si cad ayuu maarata u aqbalay.
Horta inaadeer eeg, waxna waa xal, waayo Sababta waxaan meesha socday inaan qof kasta u arkayay marka aad dowlado aad la gasho colaad la gasho oo Jabuuti halkaa colaadinayso Soomaaliya.
Xal bay.
Muuse mid keliya muu guulaysan lahaa. Wuxuu guulaysan lahaa haddii shacabka Somaliland taa la daran yihiin, haddii aaminsan yihiin maanta Somaliland mandaqadayda hogaamin lahayd. Wallahi aana Jabuuti la arkeen maanta. Jabuuti dib looma arkeen.
Wallahi haddii 5 kaliya, 5 sano kaliya ugu celin lahaayeen, 5 years kaliya.
Ma Sanad kale hadduu sii wadi lahaa xataa Muuse, Jabuuti lama arkeen, Soomaalina lama arkeen. Shirarka Muqdisho, wallaahi billahi, waxaa lagu qaban lahaa Hargeysa. Caalamku inta saa u eegaan oran lahaa Somaliland kuwa idinkuma u talin karaya.
Alla ninku calaabsanaayay.
Adaa lagu hoos imanayay, adaa aragti iyo siyaasadba lagu hoos imanayay. Ismaaciil Heer wuxuu gaadhay halkii ugu dambeysay uu isa soo dhiibo. Wuxuu go'aansan, wallaahi Ismaaciil wuxuu ku dhaartay hadduu Muuse soo noqdo khalaas waan isdhiibaya. Halkaasuu taagnaa.
Xasan waxaad u ooyay inuu ilmaya harsanayd. Xasan ma daawatay inuu ilmaya harsanayd?
Ha, marka eeg, Dagaalkaasoo kugu socda, Khaatimo halkan laga soo abaabulayo, barigii ay ka soo qarxayso, Muuse Biixi maanta hadduu garab haysan lahaa oo salaadiintiisa eeg, nin kasta ninkiisaa wada.
Haddaba wallahi.
Haddii maanta ay Muuse Biixi nimankaa Tulkii maanta garab siin lahaayeen, hiiliyo hooba garab taagnaan lahaayeen, Muuse cid walbuu ka adkaan lahaa, dadka reeraha kale xataa wuu soo jiidan lahaa aragti. Laakiin Muuse cidda inaadeer ugu horreyn jabisay waa Tolki. Eeg, xaqiiqdeen ku hadlanaya. Marka inaadan Muuse markuu arkay halku taagan yahay, tanaasulkiisu sameeyey. Markuu arkay Tolkiin aanu garab taagnayn, markuu arkay in lugta la hayo cadowga faraha badan isagu muu samaysanada Somaliland daraaddeed uu galay.
Alla inaadeer cadow badnaay, alla inaa libaaxsanaay ninkaasi, alla inaa ninku libaaxsanaay.
Marka inaad
Adduunyada ninka calool adag weligii maan arag dunida intaa ku noolaa.
May Inaad ninkan Somali wuxuu ahaa Somaliland May dahab mar Somaliland soo maray buu ahaa.
Ya. Somalilander. Dhaba.
Nin wale iyo bile markaad eegto xagga qadiyadda eeg, hadda waa adeerkiina ma ammaanayo iyo midna kuma waa inaan magaranaysa dee in adeerkiina maaha. Waxaan ka wadaa wallaahi Somaliland halka taagnayd, Somaliland waxaa wadi kara uun nin sida u mayal adag, nin wax kasta iyo adduun kasta ka doorta qarannimada iyo laxajeclada qaran. Gudaheena wixii doonaa isku dhaco, gudaheena wixii doonaa ha noqdo, sidii doonaa ha loo qasto, laakiin arrimaha dibadda Muuse wuxuu ciyaaray geemkii uu khatarsanaa.
Arrinta Muuse sir baan kuu sheegaya. Sheegaya.
Xigmaawi, shir baa kuu sheegaya Addis Ababa ka dhacay.
Ku soco. Ooye maxaa kaaga dhex gadi?
Waxa
Ooye soo muu xidhin Muuse Bixi? Ooye soo muu xidhin?
Ooye Jabuuti jooga, xanuunsanaya imike.
Haye, ooye soo Muuse Bixi muu xidhin oo bil muu xidhnayn?
Ha.
Ilan arrintu Muuse ku xidhay Gadabuursi iyo salaadiin iyo Isaaq oo dhan baa kacay iyo Muuse la hadlayo la galay oo arrinta waa la baslixo. Waxaa la yidhi ma ka hadli kartid, wuxuu doonaa ka dhacee, reerkaasuu ka soo jeedaaye, dembi kuma helin dhaho iska sii daaya. Saasaa loo sii daayay.
Haye.
Dembigii uu Muuse Bixi ku xidhay ee halkan laga asturay uu yahay ee aan la sheegin ee la yidhi cadab lagu helin waa la asturay, waa tii ku xidhay Imaaraadku. Waxay ahayd lacag laaluusha uu ka soo qaaday muxuu ahaa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu soo siiyey Abudabi iyada oo loogu soo dhiibay.
Iminka maye wuxuu joog waa ninkii wuu xanuunsanaya kowdhi.
Iminka maaha Berigaa maxaa ku dhacay?
Beriga haa. Iminka ninkii wuu xanuunsanaya, Jabuuti uu joogaa. Jabuuti waxa wuxuu weydiistay fiisi Faransiiska, dhakhtar Faransiis hala geeyu ley. Markaa ninkii ma garanayo inkaartii ummadda ku dhacday yarkii.
Ilaahay ma soo celiyey, Ilaahay nagu soo celiyey. Ilaahay bay nagu soo celiyey mogti ku soco.
Marka
Ilaahay baa ka baqan, Ilaahay nagu soo celiyey.
Ethiopia waxaa ka dhacay ninka la dhahda markuu Abiy Axmed intaana dee Muuse intaana Abiy Axmed heshiin ee meesha Farmaajo joogay, Muuse Biixi dhiil baa loo keenay. Waxaa lagu yidhi, Muuse, afkaagana iska hayso, wax aqoonsi la dhaha iyo wax kale aad ka hadli kartaa ma jirto.
Haya.
Somaliland iska maamul, annagii hadhow tolo noo taqaana san u shaqaysanana iyo waxaanu yeelayno, laakiin intaasoo milyanna waa naga diyaar. Keliyaata waxaanu kaa rabnaa hadeeg, keliyaata waxaanu kaa rabnaa in wadahadalladu ay joogto noqdaan Soomaaliya iyo Somaliland, inay wadahadalladu joogto noqdaan, inay isdhexgalka bulshadu socdo, in dalkani isdhexgalo.
U diiday.
Muuse no.
No buu yidhi. Jabuuti bay ka dhacday, Addis Ababay ka dhacday. Muuse labadaba wuu diiday. Arrinta ay dad kula wareegaan had iyo jeer yidhahdaan Farmaajo Hargeysa imanayay. May ahayn Muuse aragti Muuse watay ama Muuse loo sheegay may ahayn, manuu ogeyn Muuse, waana Muuse daacad bay ka ahayd markuu baarlamaanka jeedinayay. Arrintan waxaa soo jeediyey Abi Axmed ninka la dhahdo.
Waa lasku keenay isagoo marka hayn, ha, qolba lasku soo geliyey. Kedis.
Intaan may markii Muuse soo baxay uu Hargeysa iman doono, Abi Axmed waa kan wadahadalkii ogolaaday Muuse Soomaaliya iyo Soomaaliya inay wada hadlaan. Markaa Muuse wuxuu yidhi waddan kale aan iskugu nimaadno, amba Etoobiya amba Jabuuti ama meesha aad joonaysa, laakiin waa inaan nin aynu dowladii nagu dhex jirta markaan wada hadalno. Tii wada hadalkii waa Muuse uu soo aqbalay in la wada hadlo. Abi Axmed markaa wuxuu soo jeediyey halkan ku wada hadlayna Hargeysa ha noqotaba. Hadday ninka Farmaajo hor dhigay in halkan ku wada hadlayna Hargeysa ha noqoto si loo helo nabad waarta, si loo helo isku soo dhawaansho. Ninka keenay Abi Axmed buu ahaa, Farmaajona waaba intuu doonayeyba. Haddee markii dambe waxaa lagu shaambadeeyey inuu arrintan Muuse ogaa. Muuse muu ogeyn, waabuu soo baxay shuqulku mulay. Waa ka marka dambe Ismaaciil waa dilaalka siyaasadda Ismaaciil bariga Afrika. Ismaaciil waa dilaal, waa dilaal weyn.
Waa dilaal weyn.
Ismaaciil waa kii arrintii ka xumaaday, waa kii Abi la hadlay, kuli maxaad wadaa? No, Soomaaliya iyo Somaliland dalkanay ku wada hadlayaan, aniga odaygoodiiya halkanaan ku wada hadashiinaya. Waa sababta markaa shirki ku keenay Ismaaciil uu ku qabtay ee shirkii ugu dambeeyay Jabuuti ka dhacay Farmaajo joogay. Marka inaad dalkan xaalado adag adag bu Muuse wallahi anu wallahi haddaanu maanta Cirrow joogi lahaa oo COVID 19kii oo Farmaajo heli lahaa, wallahi Somaliland meel xun baa laga eegi lahaa inaan la arkeenba, wallahi inaan la arkeen. Bal intaas eeg, intaas kugu biirtay duufaantii Suqar baa ku dhacday xeebaha waqooyiga Somaliland. Waxa dhac COVID 19 baa ku dhacay, sixir bararkii adduunka saameeyey, suuqii Waahin, Laascaanoodoo dagaal ka dhacay,
Suuqii waa suuqii waa runtii.
Farmaajo halkan colaad xun ka soo abaabulay. Bal ninka inaad intaa ka baxay.
Iyo Sacad Muse xiniyaha qabsaday dhammaantood, xiniyaha saa waa laalaabay oon ax oran ka war, ax aan oran ka war, waa cadaab weeyaan.
Kii haa wakaa haa
Waan ka yaab gacan hor taaganaada.
wallaahi Marna xataa anoona tolkayo sii daaya marka war.
Haa, ma oran, xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay, walaa ax iyo walaa ux iyo walaa dadka saasoo eega, dad saasoo eega moogtahay yaa agaas ah, dee miyaan ahayn? Dee horta soo garan maaha. Waa markuu hadduu ku dhoolo caddeeyo, waa hadduu intaa idhaahdo. Haddii kale labada wiil buu bedelaa, laba indhood waxa kusoo eegay kuwii shabeelka oo kale ah, adaa isbedelayaba, waxaad u socotay waa isbedelaysaa sometimes. Hadduu laakiin kuu qoslo, waa hadduu intaa idhaahdo yaa saxiiga maaha. Ya, hadday taa u idhaahdo way fiican tahay ba, marka waa okay ba, inta badan maba idhaahba, mogtahay malagii nafta qaadayd mudaysaa.
Anuu ninka waxaan kaga helay waxaan ku taageersanaa madaxtooyada Somaliland waxay ahayd sidan iminka ay tahay inay noqoto oo kale ahayd.
Cadaab waa adiga.
Waxay ahayd berigii Siraayo ka madartay reemiyigee Burco ka yimid. Halloo madaxtooyada habar jeclaanahay madaxtooyada intidaama
Haa. Haa.
mid camuuska loo jiidanaya madaxtooyada soo u soo gurguranaya mad arkaysay war halka xaw ka yimid.
Wada habar. Waa qoslay, waa qoslay, inta qoslay Ilaahay baa ogaa maalinta, waa ku qoslay maalinta inta qoslay Ilaahay baa ogaa.
Ya markii uu yimid madaxtooyadii Axmed Ismaaciil Sawte baan ayaa magaraysa maalin ka hadleen daawaday. Wuxuu ku leeyahay madaxtooyada baan galay, nafar ma dhex joogaba, qam dariiran. Muusena wuu seexan jiray, gurigu seexan jirayo, wuxuu ka dhigay meel shaqo halkuu iminka Cirar ka seexdo waabuu dhex seexday bay odagii.
Haa. U dhex socda, haa.
Marka inaad meeshan anigu waxaan keliya taan odhan lahaa un horta nimankan xisbiga Wadani Somaliland horta meel uma wadaan. Somaliland oo isku soo yaacday inaadan markii sharcigii dalkan ummaddan ay dhigatay faraha ka baxo. Ilaah baa kugu dhaariy xigmaawiyo wey. Maanta markuu Liibaan Samataliso wuxuu doonaya in wuxuu sameynayaan ogeyn Hargeysa kugu dhex joogo oo raggii ka darnaa Hargeysa joogaan oo xildhibaankii doorasho u qaabilsanaa doorashooyin gobolada waqooyi waxay iyagu ugu yeedhaan komishinka u ahaa Soomaaliya oo Muqdisho ka yimid inuu kuu dhex joogo ka war Hargeysa weli wafdigii raacay.
Dowladda hal dowladda hal mid baan ku caddaynaya inay Sacad Muuse ka baqanayso. Laakiin mogta Liibaan Cadaale in lagu wuri TV lagama arki karo, kamarad lagama arki karo, fiideo kuma duubi kartid, ma hadli kartid, shir ma tegi kartid, xaflad ma fadhiisan kartid intaad magaalada joogtid. Nabad gurigaaga iyo hawlahaaga ku qabso.
Soo ku samey intoo soo ku sameyntoa
Hadda taa samayso. Maya, ayaantii horeysay dee lasoo bahday mooyaane xaflad weyn oo kale la doon loo qabso og oo lagu qabanayay halkan bariga.
Inaad taas ma eeg xigmaawiyo, taasi macno ma samaynayso.
Diiday.
Eeg, macna ma samaynayso, aamu magaaladiina dhex joog, ha hadlin.
Ama ogi macnaa samey, laakiin waxay ka baqanayaan in Sacad Muuse ka xanaaqaan moogta malaha
Inaan xanaaq maaha. Reer dhan buu caayi jiray Sacad Muuse la dhahaa ama Subeer la dhahaa. Inaan miyaa la waayey inaan yaroo Sacad Muuse Hargeysa joogo ninkaasi aakhira u dira miyaa la waayey?
Waxaa ku istaagay inaan xaggan laba askari uu iska dhigaa. Hoteelka ku cunaan oo hoteelka ciida gale meeshu fadhiistaana waa daanta iyo ambaasador iyo xaafada hoostiisa bridge ma soo gaadhay. Garxajiska ciida gale anay dunida igu neceb yihiin, ma ii yimaadaan, igu iman karaan, xagga kuma dhacaan de. Waa hadday daantooda ka helaan. Isagu hadduu daantan imaado unba badda gaya, laakiin dama imaado, ma soo dhaafo. Hadduu yimaadana gaadhi madow oo shiraaqan oo labada moogtay iminka haddaan gaadhiga kaxiso muraayada lacdo oo dhex mari karaan iyagaba. Waxa ku jira lama garanayo. Moogtahay? Dibadda qofka joogana ma arki karo. Kaasoo kale u saaran yahay, laba askarna uu saaran yahay, xaafadoodii ma soo dhaafayo. Marka xaggee lagu teginaya marka? Cidina ma raaraasaba. Moogtahay, waa nin UK joogo kale un. Marka dahantiin hadduu iman lahaa meel dhex meel ama suuqa hoose kale xitaa ma soo gaadho. Soo moogid? Jaadka guriga lagu geeya, markuu baxay gaarigaas lagu qaadaa, laba askaroo ciidagalaba hareeraha laga mariyey. Waa qofka dee isaga diiqad baaba ku nool yahay. Oo dee isagiiba tiisii suuliga keligaa geli karayin. Soo moogid? Markuu qolka seexanayo, qolkan askartii baa soo gelaysa. Midna dibadda ku qaylaya oo dee moogta isagii baaba gaar bisada jiingadu martu jaq u naxaya. Bacba ku xidhan ba. Jaq jiingadu martu la kuidmayo. Ilaah baa iga sarreeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu bridgeka Hargeysa soo gaadhin baan kuri. Bridgeka Hargeysa soo ma yara. Mana inaan soo gaadhin ba wallaahi. Ilaah baa iga sarreeye. Dee amba ma gaadho. Habeen baan gaadhiga jabiyo qaxoonti aad moodaba baf baf baf. Moogtahay gaadhiguba hadday arkaan inuu meedhan yahay oo cusub yahay masaca ma soo haysta maxaa Axmed ka hor. Qoladan dee Garxaso isla hartay. Ya. Xaafadooda ku xidhan yahay xaafadda markaa maceed baa ugu tegaysaa. Aniga carabka kaasa igu yimaada jeer haddii xiliya leeyihin kuma dhacaan dee. Ya. Because baska maraya ka meesha tagan hotelka ka furan ka jaadka iibinaya ka gaariga wata ka raaxada wata islaanta meesha maraysa wuxuu habar hol dee. Xabad kale kuma jirta dee moogtahay. Kunkii qof bay shan qof ku dhex jiraan. Kunkii qof ay 10 qof ku dhex jiraan. Kunkii qof ee sacaha ayaa 10 qof oo kala ku dhex jira. Marka haddee waxa weeye haddii ku idmo halka wax ka samayn karo Sacad Muuse. Iyaguna daantooda wax ka samayn karaan, ma soo gudbi karaan. Marka isaguna ma soo dhaafay bridgekoodii, jaadkana wuxuu ka qaataa meel yaroo halkaasa, wuxuu fadhiistaa majlis halkaasoo ambasador ka dambeeya oo gurigii kii Ciidagale maxaa magaciisa kii Jabuuti joogay. Inay maxaa magaciisa isha magaciisa ka tiyaatarka Hargeysa lahaa.
Ina mula.
Maya, kii tiyaatarka Hargeysa dhisa Ciidagale Jabuuti laga soo eriyey.
Alla waxaa sheegaysaa baalku.
Magac buu lahaa.
Hor ii sheeg baalka.
Ina Caydiid.
Ina Caydiid.
Ina Caydiid. Ina Caydiidkaasuu ayuu meeshiisa wada fadhiistaan oo iyo Ciidagalaha iyo kiina Afdinle iyo shaqayn jiray wixii xoogaa Ciidagalaha xaggaas ujeeda xaggaas ay fadhiistaan. Habeenkii gaadho baa lagu soo qaadaa. Meeshana wuu galaa, hadda lagu dul ilaaliya Yaasmiin Hotel meesha la yidhahdo Ciidagalaha. Albaab kale ma gaadho haddii la kuidmayo. Marka xaguu tegay haddii la kuidmayo. Marka waxa weeye waa cidi Xasan Muuse xaggaa uguma tegayo oo ka baag wareegay ama debrishka uma dhaafaan. Ma garatay? Ya. Marka waa meelahaas dee ma soo dhaafay. Ciidana dibladka markaa kama gelin. Laakiin qofku markuu qof caadiga oo nolosha caadiga iska haystay iyo suuqii hoose imanayo, dadka soo dhex gelayo, meel kastaba imanayo, soo gudbiyo, dee keli socod yahay ama uu gaari keligii wato kale yahay ayaa dee is ogyahay gurigiisa waxaan ku maqsin keligii ma seexdo, askar buu ayuu soo baxlaya, diiqad buu ku nool yahay dila kuidmayo. Marka waa ciil ku nool. Marka dee imika saan bay isaga saana kaga xunba. Soo ma ogid? Ya. Niyo dadku inay ku wada ogaadaanna ama dadka ku bartaana marka qaar kama ficna. Meel istaagtad waayeysaa mogta.
Iminka Xigmaawiya abaabulkaa gal 11-ka bisha haddii Ilaahay dhaa magaalada Hargeysa hay laacdaniyo.
Ha, lacagtii iyo qorshihii iyo shidaalkii iyo batroolii baabuurtii iyo wixii kale oo dhan waxa dhamaa imika qorshaheeda hadda sii gelinaa.
Haa, hawsha gal.
Ha, dee xalay baaba meel baa xalay ka yimid anigu iyo moogtahay. Soo gacmeen marka niman baan arrin badan marka hawshaas waa la gelaya haddii la ku idmo. Kuwana lacagteena ka qaadayna habara weli qurbaha jooga. Xaggana ka ururinaynaa. Qorshaha waa la gelaya, guddi baan ayaa loo sameynayaa haddii la ku idmo. Baabuur fara badan iyo dad fara badan waa in la soo saaro oo maaragtay magaaladu is xidho oo si fiican looga shaqeeyo, waqti la geliyo.
Waa ta doonayo.
Ha, waqti in la geliyo, waqti fiican la geliyo.
Magaaladu waa inay sixidhaa. Oo Muuse uu arkaa in la garab taagan yahay inuu arko weeyaan. Ta keliya ta imika arrinta ku dambeyn karta
Madaxweyne Muuse Madaxweyne Muuse maanta dhawed maalgelin dhoofiyey, baabuurta la socday, ciidanka la socday, xitaa waxaad moodaysay haybadda ka muuqatay ciidanka siduu u galay meesha. Subxaanaka yaa Ciise, lagu kacay. Madaxweyne inuu galay inay maalintaasi ka xanaaqeen, soo mogi? Maalintaasi ka xanaaqeen, ka baror dilaaceen haddii la ku idmayo. Marka waana ninkii igu lahaa ka hor 100 sano daaya haddii la ku idmayo, ya 100 sano, 100
Aha, Hargeyso, anigu waxaan rabaa Hargeyso dhan oo hilaacda, madaxtooyada waxaan idhahdo guriga Muuse Biixi ilaa airportka wuu isxidho oo la yaabo oo dhalinyaradu saa ugu heelayin oo garab taagan yihiin oo ila lugeeyaan ilaa gurigii la lugeeyaan. Inaan waa dhoolotus ah ninkaad
Horta Muuse wuxuu ku qaldamay inuu Dubi kaga dabtago odayga kula soo sii daayo. Qaladka Muuse kale waa kaa inuu ka dhacay ahayd, ha xidhnaadee, wallaahi bilahi inay saa soo daaye oo ogoleysiiyey heshiiska, soo mogid wallah, oo ku yiri aqbal MOU-gu inuu baarlamaanka la horgeeyo, una ogolow Imaaraadka ciidamada saldhigga la siinayo, ogolow wasiirada dowladdaada ku jira ay ka cabanayaan Imaaraadku inay wasiire ka cawdeen dowladda Soomaaliya iyo Qatar iyo Jabuuti la shaqeeya, ay yidhahdeen haddaan anigu dowladda Somaliland kasoo qayb galno, yani saldhig ka samaysano, dowladda Somaliland iyo aniga wada shaqeyn baan dhex maraysa. Haddii ciddii aan cadowga anigu u arkin la dagaalamayna Jabuuti iyo Qatar ay ka mid ahayd, qaar u shaqaynayo gacanta kula jira adiga ay baarlamaankii iyo wasiiradii kugu jiraan, soo wada shaqayn karna aamin ma laha. Xilka qaad buu guurka waana u aqbalay Ciro. Cid kastoo ay ka cabanayaan xagga gacan kule faraha ka qaad, MOU-guna heshiiska dee ogolow dila ku idmayo. Sheekadan hawshuna ha dhammaato dila ku idmo. Ya wixii Somaliland ka hor imaadana dee jeelka dhig buu ku yiri, asalka aabbaha was oo calool weyna ka mid yahay oo yahay wejiga dharbaxa kala dhac ogtahay. Wallaahi maalin suuga cadhooday ka hor, bal imika haddaan qabto oo dharbaxa la dhaco ma dheere geeyana, imika la oran doona nin baa la xiray. Marka waran meeho umaa la yidhi moogtay cadaa ka qabatay, in yar buu iska hayay wallahi, yani in yar buu ku ixtiraamayay mooyaane uu iska dheefi, yani qabiil buu ninkaas ku dhumanay, dee waa la taabtay, yani waa quraarad boqol ahaa, quraarad boqol u ahaa oo adiga ogaa, ma garatay?
Onoga.
Laakiin anyway, imika waxay taa ha noqoto, Muusena waa si Donald Trump waa soo noqonaya arrintaas.
Imika taas xigmaayo, taasaa inoo balana. Imika anugu usbuuca insha Allah soo socda waxaan abaabulkaasaan gelayaa, reer Hargeysaan gubaabinayaa, soo dhaweyntaasaan ku jira hawsha.
Maca lacagta ka ururi, xaqiiq wey inaan maca lacag qarash badan baan ku bixinaa meesha.
Maya. Maya,
Dhegeyso, bahalkii Muuse Bixi si Donald Trump ka dhignaa. Shantii hore markuu qabtay, haddana tii dambe laga waayo inuu tii dambe soo noqdo, hawshaa ma ka shaqeynaa?
May, Muuse ma soo noqonay, Muuse ma soo noqonay, Muuse oday Somaliland imika ma soo noqonay.
Dee haddii inuu soo noqonayo diidaya.
Muuse oday May, ma soo noqonay, hay isagaan danka lahayn, imika waa da'deed waa oday Somaliland.
Haddii hay Muuse Cirro uu ka wen yahay, hadduu ka dheereynaya Cirre, hadduu cunaha qabto Cirro uu baktiya yaabay wallah, hadduu cunaha qabto la arki maayo Cirro, Ilaahay baa iga sarreeya.
Xigmaayo.
Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya.
War waan ku salaamaya, hawshaasin gelaynaa, soo diyaar garowniyo.
Inaad Ismaaciil Yare madar, Ismaaciil intuu leeyahay, Ismaaciil Yare madar, odayga Ismaaciil Yare imika dee hir buu dhacay Muuse Bixi wasaaradda arrimaha gudaha dhisaa mogi, intuu qabtay kalarka qabtay ayuu xabad ka ilaahay baa iga sarreeya.
Alla Maalintii igu qosolka badnayd muraaqib baan ahaa kowdhe uduba.
Wallaahi baan kure.
Waxaanu joognay komishinka, waxaa kulba nin waxaa gelayay siyaasi, waxaa galay ninka la dhahaa Ismaaciil Faqash ama de Ismaaciil Yare, oo markaa isagu wuxuu raacsanaa
Waa beriga Xisiinay soo baxayay soo maa?
Haa, siyaasadda xisbiga Udub buu raacsanaa. Marka Udub buu isagu taageersan, Udub buu watay Daariyaale. Deetana Muuse iyo dabadii taagayin Siraay markaa ma joogo, Muuse iyo nin Cismaan Awr Laqan la yidhaayo reer Samatara meesha taagan oo jabhadiya.
Iyo oday guurtii ku jiray.
Haa, guurti buu joogshay, ina Sheekh Badar buu ahaa marka.
Haa, Sheekh Madarda, haa, odayga haa.
Waxa soo baxay Ismaaciil Faqash baa soo baxay, labada gacmood buu saayir, labada gacan saa u taagay. Eeg, labada gacan saas waxa weeye waa Udub, calaamadii Udub waxay ahayd hangool oo kale ahayd faraarale. Labada gacan saa u taagay. Markaasaa dadkii dibadda joogay qosol iyo jaantoos laba rogay. Muuse albaabka agtiisa taaganoo ninku la hadlaya ayaa saa u eegay, wuu soo baxay. Ismaaciil bu bahal bahal kasi kik.
Bobsi ah.
Uu galay Muuse komishinkii buu galay, uu xaqiiqdu soo ogaaday, uu soo baxay, gacanta labadii kaamada kulmiyuusu saaray isagoo faraxsan, gaadhiguu soo raacay. Siira ayaa loo tagay guriga xisbiga shacabku yaalay. Waxaan ku wuri gelinkii hore magaalada waxa haystay Kulmiye. Dabaaldeg. Marka eeg, Muuse wuu ogaa sanaaduuq in laga xidhay.
Wuuna ku dabaaldegay Ismaaciil faqasha aawaduusaa u sameynayay. Marka Ismaaciil iyo Muuse lasma tusi karo, dab iyo dhagax ba isku
Odaygiiba Sacad uu sheegay, la Muuse isagaba oo kuwa dhalinyar baa tihiin, mustaqbal dambaad leedihiin, waad noolaan doontaan, waan idiin ducaynay, yaanaan idin habaarno, carabkaana madoobay, idab yeesha buu ku yiri. Daahir yala helay erigaasaa laga hayaa moogta odaygii sheegay, odayga guursiga dee, odayga Nuux Ismaaciil maxaa magaciisa? Ina Sheekh
Ina Sheekh Madar.
Ha, si cad buu wuri, waa ogtahay, waan idiin ducayno kuwa dambe way noolaanay.
Waan ogahay ina Diraa ina Sheekh Madar baa jooji.
Ha, carabkaana madow yaanaan idin habaari buu ku yiri labadoodaba, mogtahay, waa kuwii aqbalay, maxay yeeleen dadku iyagoo gelin ka hor liin la cabay oo magaalada la
Diraayo waxaa loogu diiday, diraayo waxaa loogu diidanaa qabyaaladda ahayd, tii loogu diidanaana way dhacday oo kuwii qabyaaladda noo keenay.
Ha, qabyaalada laga cararayay iyo baxaas, mogtahay, sixir barri ku wuri maalinta sare ugu bilaabantay iyo wax masiilaan yimid soo habar jeclna waddankii way waashiba dalawrada ku dooran kara dalawrada.
Qabyaalad guuraysa bari noqon timide, baashii guurayso saa usoo dabal xagaaga maaragtay, sida xagaaga usoo wareegaysa Hargeysa ay kusoo dhex dhacday ba maxaad ahayd?
Gaagaaban oo qaxoontiya oo safan leh oo madax yaryar oo xabasho aad moodeen Oo ormo ah oo habar xawsheed ah oo habar jecla ah gun ah ayaa wadankii nagu soo buuxsamay oo iimaanla oo xishoonaynba ilaa ku dhaartay waa gaagaaban allana iyo xumaayo gaagaabana balaayo.
Qabyaaladii yaa kusoo diray waayeelkada. War xigmada saasay noo balan wallahi haddii la idhaahdo waxaan gelaynaa hawsha soo dhaweynta Muuse Biixi.
Iimaan la'aanta futo jecla haysay berigaa waan yaabay, maxaa Axmedow, iimaan la'aanta haysay waan yaabay, bahla wada gaagaaban algaagaaban habar jecla xabashi baa boosayku horta gaagaaban.
Elias, war Elias oo ku salaamay, war saaxiibka Elias baa joogay.
Bahla Wada gaagaaban oo qaxoontiyo wada madax waaweyn aad muddo oromo unbaa moogta malcagkii muddo laakiin wada madax yaryar oo wada boor casar leh oo go' wada huwan oo gaajada haysa iyo iimaan la'aanta haysa iyo abaarta
Ha lagu joogo Elias, Elias soo qabatay.
Yaa.
Elias agas Burco joogay.
Ma imika waxaan amar baa lagu bixiyey, imika amar baan ku bixiyey idaacadda deerka idaacaddana habar jecla gubtay habeenkii dhaweyd, soo mogid ilaah.
War habar jeclada, habar jeclada.
Suuqa Waaheen oo dhan waa in habar jecla ka ganacsata, waa inaad daliilaysaa dhammaantood, waa inaad daliilaysaa dulaa keenay.
Habar jeclo minaa siyaasad mustaqbal lahayn, minaa wax ka rabin habar jeclo.
Ya suldaankii bay ka soo ashkatay igu leeyahay suldaankii Suldaan Xasan intuu anigii soo maxaa kuu geenaya habar jeclo, maxaa badan habar jecla reeraha ku geliyey, maxaad ka bad moogta adula ku yimid fataalintan u sheegaysa moogta. Ya ma fahantay? Maanta waxay kaga xalay waxay kaga lahaa yaa dhegeysanay, laakiin adula ku yidmayo iska soo qalaafay adoo xaggan soo joogay dhabarku inaga jebiyey ninka Muuse dilay. Anuu marota anuu necabay qof kasta macal in bilaa imika nacab maxay naga aqbalaysaa kuwii berigaa Muuse caayi jiray still uma calool fiyoobi. Do you believe me? Imikadaa saacadda aan kula hadlaya xaggaa taaganahay, qabiilku doona ha noqo, meesha doona ha joogo, qofkaan ku aqaanay dabeecadda aflagaadada Muuse Biixi, imikadaa aan kula hadlayo caloosheeda uma fiyooba, waan qayb baan ka necebahay. Haddaa xitaa salaamo si uur fiyuuma salaamo, naga aqbalaysaa?
Okay.
Wallahi baan kuule imikadana necebahay. Muxuu ahaa Cabdullahi Kudu dadkii caayi jiray still ay hayd Cabdullahi Kudmay weligana ma cafinayo, ku kasta oo ka hor yimid oo ku codayna weligii ma cafinayo. Midaa wayna ogaadaa, never ever intaan dunida noolahay. Waan ka argoynayaa kii maalin caayey, kii maalin sameeyey, kii maalin aflagaadeeyey, intii lagu sameeyeyna waa haddaan ku sameyn waaye kaasi iga xir, haddaan ku sameyn waayo kaasi iga xir baa ku. Nin kastoo caayay waxaan caayaya kiisa maanta, qof kastoo ku dacdacsaday maanta ku dacdacsanaya, ka qabiilhaan u caayayna kiisa ku habboon ee qabiilhaan baan u caayaya. Si arxan darro ah baan imika weerarka ula soo baxay mogid beri hore saan uma dagaalami jirin, uma diri jirin Isaaqa, saan uma imaan imika, laakiin maalintii Muuse laga helay weerarkaan ku qaaday imika Isaaq naxariis uma galo, wallahi arxan uma galo, sida cadowgan u dilaa ilaah iga sarreeya.
War may may diyaar diyaar.
Wallah Mayma arxan male.
Soo dhaweyntaasa diyaarin.
Waa ku salaamaya inaad diyaar hawshaa gal. Qoladii Sacad Muuse ma maqlaysaan? Hadda waa kudmaya, ma maqlaysaan? Hadduu gabalku dhaco uu waagu uu baryo Yusra Harti oo ciidamadii Muuse Bixi caawa haysata, hadduu gabalku u dhaco naagaad noqonaysaa. Soo maqlaysaan? Wallaahi dumar baad noqonaysaa. Horta ficil itus, soo maqlaysaan? Ficil baan rabaa aan arko. Laamiyada guba, baabuurta istaajiya, basasku magaaladu ha kala xidhanto. Soo maqlaysaan? Meel kale idima lihi taga, xaafadihiina aad joogtaan unbaad gubaysaan, xafiisyada dowladdaad ololinaysaan, baabuurta jiitiyadaad gubaysaan. Soo baabuurka jiitiyaad qabataan intaad gaas ku shubtaan leetar qabasiiya. Soo maqlaysid? Anaa fasax baad u haysataa. Haa, laamiyada kala xidha, baabuurta iyo basaska iyo ganacsigu ha kala xidhmo. Hoteel cunto laga cuno waa in la waaye maanta ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa.
Bas ummad soo qaada waa in la waayaa, waa inay ummaddu kala xidhantaa. Arday iskuul tegi kara ma arki karo, meel laysku ganacsan kara ma arki karo, ha qiiqdo. Waa in laydin baryaa, la yidhahdaa shaydaankaas ka naara, Ilaahay ka yaaba, lagu celiyaa meeshii baa kuuri. Waa mid xaqiiqo weeye, wallaahi baan dee kuuri. Jeegjeega yar Koodbuur oo dhan iyo intaa jeer oo dhan iyo 26 June oo dhan waa inaad gubtaan ka kaca. Odayga xuna dhukuran iyo ina keena ciidangalkaa dheel toonka imiday. Soo ma oran Muuse Biixi baan ciidankii madaxtooyada lagu celiyey? Soo ma oran? Isna waa inuu caawa ku noqdaa toon, waa inuu ku noqdaa iyo ciidangalihii qamadigii uu cuni jiray waa inuu ku noqdaa. Haa, qamadigii uu cuni jiray waa inuu ku noqdaa iyo ciidangalihii haragga qobi jiray, moogtay afbaradgarxajiska jirkooda marsan jiray, waa inuu saliid dib isku mariyaa, isagoo kuruskii dib isku marin inuu ka baxaa madaxtooyada. Naabihii male siduu ugu fadhiyi, siduu biyo macaan u cabaayo bartan u fadhiyo soo madaxweynaada isaga odayga dhukuran, isagoo Muuse Biixi la taabtay. Caqligii ma shaqeey miyaa? Awyaalow, awyaalow, maad duushaan, jihaadka maad u dareertaan, war ma daran iyo seef dadka maad ku qaataan, war ma daran iyo seef dadka maad ku qaataan, wiilka diirka qaadkaa dagaalka maad ka goysaan, idinkaa dalkaba leeyahay, dowlad maad u noqotaan. Inaan doqoni calaf male, dubax maxaa baylaxay? Ilaan doqoni calaf male, dubax maxaa ka baylaxay? Dalkan iyo dadkan idigaa le, ama dowlad baad noqonaysaa ama iyagaa ka tegaya, labada xag kama dhaxaynayso. Waa inay sida inagu aan rabnay u shaqaysaa. Haddii uu doonayo inuu odaygaasi meesha uu ka taliyo, waa inuu hadduu Ilaahay ku idmo xiniyaha iyo aqliga iyo maskaxda iyo quruxda iyo sharafta iyo karaamada iyo muuq iyo magaca Habar Awal oo ah Muuse Biixi, waa inay faraha ka qaadaan. Ilaa annaga waa aqligaygii, garashadii, maskaxdaydii, hogaankii, quruxdaydii, muuqaygii, wadnahaygii ayuu Muuse Biixi yahay. See maydaan ogeyn? Horta ma ogin? Waa xaqiiq wey. Waa sharaftii Habar Awal, waa quruxdii Habar Awal, waa midabkii Habar Awal, waa halyeygii Habar Awal. Haddii isaga la taabto waa inaad damaqdaadee, waa inaad damaqataa. Amar baan ku siinayaa dhalinyarada Sacad Muuse oo dhan ee 26 June Koodbuur joogta: guba, guba, guba! Soo may maqlaysaan? May maqlaysaan? Fasax baad u haysataan baan dee ka uri, waa amar weeye. Soo ma maqlaysaan? Nin kastooba halkaad joogtoon xidhaday, yaa kugu imanaya? Yaa kugu iman karaa? Ma guryaha kugu iman kartaa? Yaa kugu iman karaa? Nothing else. Ta labaadee kale, waxaanu faraynaa, amar ku faraynaa sariflayaasha Habar oo dhan ee magaalada Hargeysa wax ka sarifa. 100-ka doolar maanta waa milyan Somaliland ah, 1,500,000 baad ka dhigaysaa. Sixir barar waddanka geliya. Soo lama maqlayo? Waa in sixir barar la geliyaa, wax la quuto iyo wax bartaa la mariyaba hala waaye aabaha waste haa geliya. Soo dowladnimadii lama diidin, soo ixtiraamkii lama diidin, soo sharaftii iyo karaamadii iyo magac iyo muuqii madaxweynuhu lahaa soo lama diidin. Waa in la eedaa dee markaa. Wanaagga qofku hadduu diido, xumaanteeda waa inuu dhadhamiyaa. Waryaa, dadkani geedkii ay beerteen unbay guranayaan maanta. Ma been baa sheegaya? Geedka iyagaa beertay, waxay dhigteen weeye. Waar may maqlaysaa qolidii Habar Awal? May maqashaan? Sacad Muuse may maqla? Waxaan idiin sheegaya ma idigu socdaa inaad yarya? Waxaan idiin sheegaya ma idigu socdaa? Yaa may maqlaysaa? Ma idigu socdaa waxaan idiin sheegayo? Nawacanayda iyo Yusraati lama hadlaya anugu, aabbaha ma yaba was anugu soo kala qaba baalka xuna qarmoon. Adigu lama hadlaya, Yusraati baa adigu yaa kula hadlaya adiga? Habar ilkaha yuuban meesha aad waa inaad samaysaa. Ya aan arko wax gubtay iyo meelo leetara la qabasiiyey iyo wax ololay aan arko iyo dhagaxaan aad la dhacdeen, wejiga dhagaxaan kala dhacdeen. Waar wallaahi bilaahi tullaahi baan ku dhaartay, inigu garhkayda hayaa baan ku idhi, isma dhaqaajin karo. Waxaan wax la dhegaysan karo, wax la aqbali karo, waxaan qaadan karna maaha. Raganimadeena meesha ka baxaysaba, because laba qof baa lalaga dilay Duur Cad bartaasi Jijeer oo sun la waraabiyey. Sun inta sun la waraabiyey waxaa lalagu yidhi mid Saca Musaanta meesha loo soo fadhiisiiyey, exerciseka gaadhigaa dilay, gaadhigaa ku qiiqay, futaa ku qiiqday, sheeka ku dhacay. Waan aqballo, waan aasnay. Waxa ku xigay Habar Jecloo gubtay suuqii Waaheen oo la adeegsado, markhaati ka hayda, oo deerkii idaacadda, macalin deerkii idaacadda la gubiyey, ina mogaa gubiyey, xukuumadda talada haysa ay gubtay. Mayna hado ilaa imika cid loo haya, cid looga dhaqaaqay ma jirto, dala ku idmayo. Tanna mayna aqbalnaa markaa? Ma naagaa noqonnaa markaa? Markaa waa yidhi madari naagama noqonnaa yaa.
Yaa dhalinyarada fasax baad haysataa. Qof kastoo dhalinyaro ah oo habar ah oo gaar ahaan dhalin Sacad Muuse waa fasax, anaa idin amray. Fafri baa tahay. Haddaad Habar Jecla aragto iyo haddaad Garxajis aragtana, arxaba uma gelaysid. Macal gaariga jiirsiiya. Soo maqlaysaan? Macalka haddaad aragta mid Habar Jecleelka yaro meelaha maraya, hadduu idiga soo horbaxo, gaarigaad jiirsiinaysaan. Ma fahanteen? Wixii yusraartiiyo meelaha dukaama ku haysan cagaf baad gelinaysaan. Soo maqlaysaan? Hadduu kaa soo horbaxo gaari GT-na waad gubaysaa. Leetar intaad ku shubta dab qabaysiibaa ku yaa ku imanaya. Hooyadii wasahata xaafadaada ku yimaada. Markaa aniga noo sheeg, runtaa kuu sheegaya. Xaafadaadu waa Jigjiga Yar, waa Koodbur, waa 26 June iyo eriyadaada. Inta ma yusraarti baa timaadaa? Ma ciidagalaad xaafaddu u tagtay? No, magaaladan dee daanteenna inagaa leh, cidina nuguma iman karto. Inagaa ka dambaabno kan rasuul ah ka imaadana ku dhex wasaynaa, welibana isagoo dhaan futada ka wasaynaa. Wallahi weliba marka duubayna ka dhex imaada carar ka dhex yaa ku dhaca. Warya, ciidankana Sacad Muuse waa ka buuxaa, jalankuna waa nin Sacad Muuse un wey. Sacad Muusena Sacad Muuse ma dilo, dadku way yaqaanaa. Naclaa hooyadaa ku yaale ku eekow daantaadii ilkaaga dhaadheer iyo asaladaada iyo aabbaha iyo suraati boos. Haddaad sii fadhida kaasi iga xir 24 saacadood oo dambe bal sii haysa ciidanka hooyadii naclaa ku yaale. Hadal baa haysa nacanta lama qashay. Waan salaamaya, subax wanaagsan baa khayr baraka idin rajeynaya. Waa inoo.